Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda magaalada Gurceel iyo xogaha soo baxaya dagaalka khasaarihiisa intuu la egyahay iyo sida xaaladda ay tahay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay waxay ugu dhigan tahay doorashada maanta Puntland ka bilaabatay. Wargees sheegay in CIA da Mareykanka ay is-horistaag ku sameysa cunaqabateyn la saari lahaa Fahad Yaasiin. Xog dhammaystiran ayaan idiin faahfaahin doonaa. Somaliland oo magaalo kale maanta ka bilowday musaafurinta dadka koonfurta kasoo jeeda. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Magaalada Gurceel waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo xoogaga Ahlu Sunna oo kasoo horjeeda. Waxaana dagaalka galay maalintiisii saddexaad oo xiriir ah. Wararka ayaa sheegaya inuu dagaalka ka socda dhinaca waqooyi ee magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano dhanka jaamacadda oo ka tirsan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Labada dhinac dagaalkooda waa mid goosgoos ah, waxaana weli qeybo ka mid a magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo u dhexaysa labada dhinac. Dagaalka haatan ka socda magaalada Gurceel dhanka Galmudug iyo dowladda waxaa ciidamada hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Inta uu socday dagaalka oo sii galay maalintii saddexaad ayaa waxa uu galaaftay askar iyo saraakiil labada dhinac ah iyo sidoo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda wada guluf xoogan, iyagoo ka faa'iidaystay fursadii la siiyey si ay ugu baxdo, waxaana taasi beddelkeeda yeeshay gurmad soo gaaray magaalada, iyada oo sidoo kale askartii ka dhaawacantay ka bixisay aagga dagaalka. Dhinaca kale, magaalada ayaa haawanaysa, waxaana xiran goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada, iyadoo inta badan qoysaskii halkaasi deganaa ay ka barakaceen. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhexeysa Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay ugu dhigan tahay doorashada Puntland. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa wuxuu ka hadlay doorashooyinka qof iyo cod ah ee ka bilowday qaar ka mid a deegaanada maamulkaasi, taasi oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka. Rooble ayaa ugu horeyntii bulshada iyo hogaanka Puntland ku bogaadiyay doorashadaasi oo ka bilaabatay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah. Waxaan bulshada, hogaanka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyanayaa doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay Qardho, Eyl iyo Ufeyn, halkaas oo ay shacabka u dareereen inay codkooda dhiibtaan si ay usoo doortaan wakiiladooda, ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waa tallaabo taariikhi ah, kudayashana mudan, muhiimna u ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamul dejinta dalkeena. Waxaan rajeynayaa in doorashada ay kusoo dhammaato si nabdoon oo hufan, ayuu sidoo kale hadalkiisa si raaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada oo ah mid tijaabo ah ayaa waxaa codadkooda dhiibanaya dad gaaraya 37,578 qof oo iska diiwaangeliyay codeynta doorashadan, kuwaas oo ka codeynaya 54 goob oo loo diyaariyey. Ilaa saddex urur siyaasadeed oo ka dhisan deegaanada maamulka Puntland ayaa ku tartamaya doorashada si ay ugu mid noqdaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Qardho waxaa lagu tartamayaa ilaa 33 kursi. Sidoo kale degmada Eyl waxaa lagu tartamayaa ilaa 27 kursi, halka degmada Ufeyn si lamida lagu tartamayo 27 kursi. Puntland oo la aas-aasay 1dii Agost 1998kii ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorasho qof iyo cod ah, walow aysan u suuragelin, waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn ee maamulkaasi Puntland. CIA da ayaa la sheegay inay is-hor istaag ku sameysay cunaqabateyn la saari lahaa Fahad Yaasiin. Warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adaha sirdoonka Mareykanka ee CIA da ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday sida ay hay-adan ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. New York Times ayaa shaacisay in CIA da ay is-hor istaagtay iskuday la doonayay in hadda ka hor cunaqabateyn lagu saaro taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo.
Warbixinta New York Times ayaa sheegtay in sababta Fahad loo saari lahaa cunaqabataynta ay tahay inuu taageeray iskudaygii uu madaxweynaha bishii Febraayo ku sameeyey muddo kororsiga, kaasi oo horseeday dagaal ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. CIA da ayaa saldhig ku leh garoonka magaalada Muqdisho, waxayna si dhow ugala shaqeysaa hay-adda NISA dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Tallaabada CIA da ayaa fariin qaldan u dirtay saraakiisha Soomaaliya oo ku saabsan ahmiyadda Mareykanka, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha reer galbeedka. Waxay arkeen in afka iyo jirka ay kala sameynayaan laba wax oo kala duwan, waana jahwareer. Dhinaca kale, warbixinta ayaa sheegtay in CIA da ay howlgallo qorsheysan xiliyada habeenkii ka fuliso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu ugaarsado xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mid ka mid ah howlgalladaasi ayaa waxaa bishii Nofembar ee sanadkii tagay ku dhintay sarkaal CIA da ah oo lagu magacaabi jiray Michael Gudbia oo 54 sano jir ahaa. Ninkan ayaa ku dhaawacmay qarax gaari oo uu sameeyey sarkaal Al-Shabaab ah oo la eryanayay xilli habeen ah, waxaana loo qaaday isbitaalka militariga Mareykanka ay ku leeyihiin Jarmalka oo uu ku dhintay 17 maalmood kadib, sida xogta ay sheegtay. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa magaalo kale maanta waxay ka bilowday musaafurinta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Maamulka gobolka Sanaag ayaa shaaciyay inay soo dhammaatay waqtigii loo qabtay inay ku diyaargaroobaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Barasab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo ciidamo badan oo wata gaadiid kala duwan ee booliiska ayaa wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ah ee magaalada Ceerigaabo ka bilaabay qabqabashada dadka kasoo jeeda koonfurta. 14-kii cisho shalay ayay ku ekeed. Maanta waajibkaygu waxa uu yahay inaan qabanno cid walba oo sharci aan ku joogin dalkan. Waxaan waajib u haysanaa inaan qabanno, ama guri hoostii ha lagu haysto ama beer ha la dhex seexiyey. Annaga waajibkaan haysana waa in 25-ka bishan 10aad inaan qabanaa dadka aan u dhalan Somaliland, ayuu yidhi barasab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxauu degnin u diray dadka isku dayaya inay ka dhuntaan booliiska, islamarkaana qorsheynaya inay kusii dhex ganacsadaan gobolka Sanaag. Tuulo ayaan u tegaynaa, degmo ayaa ugu tegaynaa, gobolka Sanaag oo dhan ciddii ku sugan ee aan u dhalan Somaliland waajib waxa u haysanaa inaan qabanno, ayuu ugu dambeyntii yidhi Maxamed Khaliif Nuur. Ciidamo tiro badan oo wata gaadiidka booliiska ayaa lagu arkayay wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si khasab ah ugu qabanayeen dadka aan dhalasho ahaan kasoo jeedin maamulka Somaliland. Maamulka gobolka Sanaag ayaa horey u iclaamiyey muddo 2 toddobaad ah oo ay u qabteen dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya inay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo, taasi oo ku ekeed maalintii shalay ahayd. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeeraya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena waxaan iyo la socodkiina codoon oad ku mahadsantihiin. Nabadgelya daawadayaal.